Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan jeclaystay maanta halkan inaan kusoo gudbiyo shir jaraa'id oo daaran laba qodob oo muhiim ah. Labada qodob, qodobka koobaad waxa uu odhanayaa waxa weeye horumarka quruxda badan ee ballaadhan ee ka socda degmada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo dhalinyarta faraha badan ee bilaa camalka mooganaantooda. Qodobka labaad waxa uu daaran yahay wargelin ama xusuusin goobo amni u baahan gobolka meelo ka mid ah. Saan wada ogsoonnahay, gobolka Saaxil waxaa ka socda muddooyinka u dambeeyey horumar aad iyo aad u ballaadhan oo la taaban karo, maasha Allah. Ganacsatada soo maalgelisay ee waddankooda wax kusoo celisay waa u mahadnaqaynaa. Qofka muwaadinka ee waddankiisa dib wax uga celiya ee ahaa shaqa abuurka sameeya waa la bogaadiyaa, waana loo mahadnaqaa, waana ku mahadsan yihiin ganacsatada isxilqaantay ee shirkadaha waaweyn ka samaysay magaalada ka hirgelisay. Waxaa jirta sababta mahadnaq kadib waxa aanu tabannay ama aanu saluugnay qaabka a shaqaalaha u qaadataan. Waxa weeye, waxaa jirta dhalinyar aad u fara badan oo gobolka u dhalatay, Ilaahay ku beeray, oo aqoontoodu taya leedahay, sarreyso. Sanadkii celcelis ahaan marka la yareeyo, aada loo yareeyo, waxaa laga yaabaa inay 1200 oo arday ay ka baxaan jaamacadaha master iyo digriya aqoontooda leh, gobolkana wax ku bartay ama ka soo bartayba dee gobollada kale ama dibadahaba kusoo bartay. Aan celcelis saddexdii sano 3600 oo arday oo heer jaamacadeeda oo intaasoo sano lagu soo tabcaayey ayaa soo baxay. Ma ardayda intaa leega xaggee bay tegeysaa baa isleedi? Waa laba xaalo un: inay tahriibaan, inay badaha ku madhaan iyagoo mooral xumo iyo shaqa la'aan badda u gelaya, iyo inay sameeyaan kacdoon dhalinyaro iyo waxyaaba la mid ah. Waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarta gobolka saamiga ay ku lahaayeen horumarka kusoo kordha ha loo huro, ha la siiyo. Shaqaalaha gobollada kale laga soo qaadanayo 40% gobolku ha yeesho. Dhalinyar fara badan oo bilaa camal aa jirta. Waan naqaanaa qaababka aynu ugu qaadano shaqaalaha Soomaaliya oo dhan. Somaliland odhan maayo. Waxaa lagu odhanayaa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Ninkii Ilaahay buur ku tiiriyon baa ku tiirsan. Ninka aabihii dhintay aan xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, dee Ilaahay unbuu ku xidhan yahay. Arsaaqada Ilaahayna markeed horeba waa qorantay, laakiin dadaalkeeda loo baahan yahay. Shirkadda DP World imika tusaale, shirkadda DP World oo kale ee dekedeena maamusha, sanad kasta waxay qaadataa waxa la yidhaahdo growth development oo hab tartana oo 10 qof ah oo loo tartamo shaqaale ah. Ma arag weli dhalinyarta gobolka cid garoodkaa kusoo baxday. Ma odhanayo lama shaqaalaysiiyo, waa la shaqaalaysiiyaa, laakiin imika tartankaasoo kale DP World waa inay u xidhaa gobolka afar qof ugu yaraan, lixda kalena gobollada kala soo qaata. Xaq wey saas. Shaygaas soo ma wada garanaysaan? Waa kalluun baan umalaya. Kalluunka xaguu ku nool yahay? Badda. Warshad matalan ganacsade ayaa waxa uu ka hirgeliyey badweynta ama badda dhexdeeda dhisme Aada u ballaadhan oo weyn oo dalxiis, waa badda bartankeeda weeye. Dabeeta sanad kasta waxaa u yimaada ganacsadahaas intaasoo number oo dalxiisayaala u yimaada, wuu ka faa'iidaa, ganacsi buu ka sameeyey meesha. Haddaba u fiirso, dalxiisayaashaasi kaarbashka ama waxa raashinka ka soo hadha dadku dalxiisayaashu ay isticmaalayaan, qashinka raashinka cuntada ka soo hadha ee kaarbashka la yidhaha, haddii kalluunkii badda aan loo daadin oonu quudan, haddii la yidhaahdo 10 waraabe ayaa waxaa looga yeerayaa habar dugaagii berriga ku noolaa. 10-kaa waraabo ayaa la rabaynayaa, kadib waxa ay nadiifinayaan oo ay cunayaan kaarbashkii iyo cuntadii ka soo hadhay dalxiisayaasha. Macadaaladdaa kalluunkii badda ku noolaa ee intaasoo sano sugaya in waddankiisa ama baddiisa horumar uu ka dhasho oo wax ka faa'iido oo manaafacaadka ka soo noqdo, waxaa meesha looga dhisay ee raashinkii yaraa loo soo daadinayo la yidhaahdo waraabayaal baa lagu quudinayaa berriga reer berriya. Macadaaladda in adeer ilaah baan ku dhaashay. Arrinka shaqaalaha halkaasa ku dhaafay. Waxa aan wargelin muhiima halkan uga soo gudbinayaa ganacsatada waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Ibco, Inaab Siciid, Omar. Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga, Allah ha barakeeyo. Waxaan idinku wargelinayaa laba meelood oo idinka baahan checkpoint ama laba istabood. Waxaa la yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Kharashka yare inamada saraakiisha meesha noo ilaalinaya ku baxaya iyo inta yare dhiskay wax nafla maaha, isu taga. Labadaa meelood waxa weeye marka loo leexanayo waddada Abeysali WFP da xaggan checkpointiga labaadna waxa weeye marka loo leexanayo xafiiska badqabka baabuurta BBG da, kolba ninba siduu yaqaano, ee BOT da ka sarreysa. Labadaa istabood waxaa inagu waajiba qalabkoodii iyo saraakiishoodii oo gaashaaman meesha ina ka abaabushaan insha Allah, waayo caalamka oo dhan baa indhaa inagu soo haya. Cadow fara badan baynu yeelanay, horumarkiina laga xun yahay. Ilaahay naga haya cadowgeenna. Iyo gabadhan